Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xunan shabakada Aqoondhaab, waxaynoo socday silsiladaynu kaga hadlaynay maadada Financial Accounting One. Waxaynu kasoo hadalnay lix cashar. Caawa waxaynu duubi doonaa casharkii toddobaad, haddii Ilaahay idmo. Haddaba, haddii ay tahay markii ugu horreysay shabakadaad soo booqato, fadlan subscribe saar, like iyo share-na ha ilaawin. Haddaad intaa horey usoo qabatayna, thank you so much, aad baad mahadsan tahay. Casharkeena caawa waxaynu ku eegi doonaa elements of income statement, waxyaabaha uu ka kooban yahay income statementigu. Waa mid kamid ah financial statementyada. Markaa wuxuu kasii kooban yahay maanta dhigan doonaa. Wuxuu ka kooban yahay kow koowaad waxaa lahaa waa revenue, dakhliga. Revenue waa dakhliga. Refers, waxaa lagu qeexaa, to money, hantida, or amase other asset, to money, lacagta dheh, or amase other asset, hantida kale ee received, la helo, in exchange, iyadoo laisku bedelayo, for goods, mataqaana adeega, goods, alaabta, aan sidoo kale service, adeega, sold, laga iibiyo, to customer, macaamiisha. Marka markaad macaamiisha ka iibiso alaab ay lacag ku siiyaan, lacagta waxaynu ku magacaabi doonaa revenue, dakhli. Business organization, mataqaanaa organizationada businesska, may sell, way iibin karaan, goods and service, adeega, alaabta iyo adeega, on cash or credit basis. Labay ku iibin karaan, cash ama credit. Waxaa jira laba hab oo accountinga marka la joogo loo yaqaano. Accrual base system baa la dhahaa iyo cash base system. Accrualku waxa weeyaan inaad alaabta iibiso. Horta cash, alaabta aad iibiso, lacagta marka doona ha lagu siiyo, laakiin cashku wuxuu ku odhanayaa dakhliga waxaan aqoonsanayaa marka lacagta la siiyo. Tusaalahaan oo kale, alaab baad ka gadatay, lacagtii maadan siin. Hadduu shirkadaasi ay isticmaasho cash basis, lacagta ma u aqoonsan mayso inay dakhli tahay. Kadib markaa lacagta bixisid waxay u aqoonsanaya in dakhli soo galay. Laakiin kan kale, accrual baseka, lacagta marka alaabta markaad ka iibsatid, isla markaa transaction ku dhaco bay aqoonsanayaan in mataqaanaa dakhli soo galay, haddii lacagta ilaa maa dhowr bilood kadib la siiyo. Marka shirkadaha intooda ugu badanna waxay isticmaalaan accrual base systemkaas, waana xeerka uu waafaqsan yahay ama uu ogol yahay GB GAAP gu ee kaynu soo sheegnay ahaa General Accounting Accepting Principle, GAAP. Kaas buu waafaqsan yahay ama GAAP. Haddaba waa maxay cash sale? Refers, waxaa lagu qeexaa, situation, xaaladda, where, halkaasoo, customers, macaamiishu, buy, ay iibsanayaan, goods, alaabta, and service, adeega, required immediately, isla markii waxaa laga doonaya si deg dega, pay, inay bixiyaan, and sidoo kale accordingly paid, waxay bixinayaan cash, cash ayay bixinayaan, for good and service sold to them, alaabtii adeegii laga iibiyey. Marka kan waa maxay? Waa cash sales baa la dhahaa. Dakhliga wuxuu aqoonsanayaa markuu lacagta gacanta ku dhigo. Xeerkan ma aqoonsana kuwa loo yaqaano GAAP gu, ma waafaqsana. Ka labaad waa credit sale baa kuwan la dhahaa. Credit sale refers, waxaa lagu qeexaa, situation, xaaladda, where, halkaasoo, customers, macaamiisha, are allowed, waxaa loo ogolaanayaa, to buy, inay bixiyaan, money, lacagta, sometimes in the future, xilli dambe oo mustaqbalka, for good and service, alaabtii adeegii, currently sold to them, hadda laga iibiyey. Kaya waxaa loo ogolaanaya alaabta inay dib ka bixiyaan. Credit sale refers, waxaa lagu qeexaa, to situation, xaaladda, where, halkaasoo, customers, macaamiisha, are allowed, waxaa loo ogolaanayaa, to buy, inay bixiyaan, money, lacagta, sometimes, xilli, in the future, mustaqbalka, for goods and service, alaabtii iyo adeegii, currently sold to them, hadda laga iibiyey. Revenue, dakhliga, may be generated, waxaa laga keeni karaa, from different activities, mataqaanaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, and so different terms, ama waxyaabo kala duwan baa laga keeni karaa. May be used, waxaad isticmaali kartaa, to refer, inaad isticmaasho, to refer, inaad qeexda dheh, them, iyaga, accordingly, inagoo u eegeyna. Haddaba meelaha dakhligu naga soo geli karayn maanta sheegayna. Below, xagga hoose, are, waxaa ahaaday, some examples, tusaalayaasha qaar ayaa ahaaday. Ta koowaad waa maxay dakhligu naga soo geli karo? Waxaa la dhahaa selling finished good, qofku inaynu iibino, selling, inaynu iibino, finishing good, alaabta mataqaanaa la dhamaystiray. Tusaalahaan oo kale, waxaa jira mataqaanaa alaabta in process and out. Alaabta marka hore waxay martaa in wixii meel wax la geliyo oo kale, hadhowna la process gareeyo, wax lasoo saaro. Tusaalahaan miiska oo kale ama kuraasta oo kale, dee marka muddo qalab waxba meel buu yaalaa.
Wixii waa imankaas. Markaa waa in waa laisku dhadhejinaya, process bay marayaan, hadhowna out bay soo baxayaan, finished good baa lagu magacaabaya. Waa wax mataqaanaa ready to buy, waa wax diyaaro in la iibiyo. Marka dharka oo kalena waa linoo keena, waa finished good, waa wax malaab laga soo shaqeeyo waxaas oo kale. Marka taasaa markaad iibisid dakhli baad ka helaysaa. Finished good such as sida food, cuntada, cloth, dharka, cloth items mataqaan dharka, and sidoo drugs, daawooyinka. Marka markaad shaqada noocaasa qabatid, waxaad samaysay waxa loo yaqaana sales, iib baad samaysay. Maxaad samaysay? Iib baad samaysay. Marka waa selling finished good, alaab dhamaystiran inaad iibiso. Marka alaabta dhamaystiran waxaan ku sheegnay waa sida cuntada oo kale, dharka oo kale, dawooyinka oo kale. Ta labaad, providing inaad siiso dadka service, adeeg baad dadka siinaysaa. Providing dadka maxaad siinaysaa? Service, adeeg baad siinaysaa, such as sida transportation, mataqaana socdaal, auditing. Shirkadda Darsahan Group oo kale dee adeeg bayna siisaa. Markayna u tagno oo aynu lacagta bixino, dee alaab aan taaban karna kama soo qaadano, laakiin adeegoo waxaan la taaban karinoo dee waa inagaas waan fuuleynaa wakaas. Markaa such as transportation baa kamid ah, auditing baa isaguna kamid. Tusaale kale, hadda qofka accountingka si wacan u yaqaano, shirkadaha waaweyn oo kale waxay leeyihin in loo yaqaano dabagale. Dabagale oo internal controlka shirkadu maamulaa. Qofka noocaas kale auditingka adeeg buu bixinaya. Adeegaas markaa lacag baa uga soo xaroota, lacagtaas fees earned baa la dhahaa. Legal, qofka sharciyada iyo waxyaabahaas yaqaana. Qodobka saxaad, medical practice, qofka dawooyinka iyo waxaa ka shaqeeya, iyaguna waxay bixiyaan provides, adeeg bay dadka siiyaan. Lacagta ay ka helaanna ama shaqada ay qabtaan waxaa loo yaqaanaa fees earned, dakhli bay helaan. Markaa dakhligay helaan baa fees. Kii horna sales buu ahaa. Kan waxaa lahaa lending money, amaahid lacageed. Cid baa lacagiga soo amaahaysa. Ama waxaan tegay bangi baan tegay, tusaale Amal oo kale aan tegay, bangiga Amal lacag bay soo amaahiyeen. Walow bangiga Amal uu yahay bangi mataqaana islaamiga oo isagu aan ku baalka tusaalkan kuma haboona. Gaalada horta waxaan waa interest income oo bangiyada gaalada ku shaqeysta. Marka bangi baad tegaysaa, tusaalahan wadamada gaalada oo kale, lacag baad ka qaadanaysaa. Lacagta markaa ka qaadato, iyagu lacag caddaan ay ku siinayaan. Lacagta caddaanka markay ku siiyaan, waxay sameynayaan hadhow dulsaar bay ku saaranayaan. Habeentan waa sheegan filaya, waa xaaraan diinahan. Marka lacagtaas kasoo gasha de waa dakhli, waa income. Tusaale kale, $100 bay siinaan, waxay oganayaan $120 lacag noo keen. $20-ka waa iyaga income bay unoqonaysaa, walow diinteenu ay xaaraantinimaysay. Marka waxaa la lending money. Marka mataqaana lacag ama haysid, maxaa kaasoo gelaya? Dakhli la dhaho maxay? Interest income baa kaasoo gelaya, dulsaar, dakhli dulsaara kaasoo gelaya. As diinahan waa xaaraan, qof isku dayna ku noqoto. Mid la dhaho mataqaanaa leasing ama renting properties, inaad mataqaanaa hanti karayso. Renting properties, hanti baad karayso, dakhliga kaasoo gelaya waxaa la dhahaa renting income baa la dhahaa, renting income. Markaa inaad dakhli kira la dhahaa. Markaa dakhli kiro, guryahan dhistay, guryaha markaan dhistay keliya waxaan u samaystay keliya dadka inaan ka kireeyo, lacagta iga soo xaroota waxaa la dhahaa rent income ama income rent. Markaa ka ku-xiga maxay? Provide, dadka inaad siiso brokerage service, adeeg mataqaanaa dilaalnimo, adeeg dilaalnimo. Tusaalaha kale, nimanka silada ka shaqeeyo kale, dee dadka waxay qabtaan waa dilaal adeeg. Markaa lacagta kasoo gasho waxaa la dhahaa commission income baa la dhahaa, commission income. Neefka ay iibinayaan bay xoogaa ka dhex deeyaan, hasha ay iibinayaan bay xoogaa ka dhex deeyaan. Wali hadda mataqaanaa suuqa forexka isticmaala, wali culimada Soomaaliyeed iyo culimada Islaamka intooda ugu badanba ay ka digeen oo ay mataqaanaa dheheen waa xaaraan, waliba ay jiraan culimo banaysay. Haddana qofka waxaa u fiican inuu iskaga daayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kila dac maa yuriik ilaa maa laa yuriik. Mataqaanaa wixii ku shaki geliya iskaga tag, oo waxaan ku shaki gelin aad. Nimanka markaa waxaa jira kuwa la dhaho dilaaliin bay suuqaas uu leeyahay oo kale, oo qofka u fududeynaya mataqanaa in wixii ka ganacsatid. Marka lacagta laa kasoo gasho waxaa la dhahaa commission income baa sidan la dhahaa. Marka kii koowaad elementiga uu ka kooban yahay income statementigu, kii koowaad revenue waa dakhli, revenue. Ka labaadna waa kan expensive, waa qarash, expensive waa qarash. Refers, waxaa lagu qeexaa, to good, alaabta, and sidoo kale service, adeega, consumer, la quuto ama la isticmaalo. Used, waxaa isticmaalaysaa, in open, inaad mataqaanaa ku furtid, amase carrying, inaad mataqaanaa ku qaadid, on day to day activities, dhacdooyinka mataqaanaa maalinlaha, of the business, ganacsiga. Marka ganacsigu markuu maalinta shaqeynayo, Khasab wuxuu u baahanayaa, moogtahay, lacag lagaga shaqaysiiyo buu u baahanayaa. Tusaalehaan u tegi doonaa tusaalayaasha. Qofka de mataqana shirkada ka shaqeynayo kale, dee lacag buu hadhow qaadanaya, bilaash ku shaqeyn maayo. Lacagtaas kale waxaa la dhahaa maxay? Haddii isaga aan la waayana, dee day to day activities, shaqooyin maalinlaha ma soconayso dee. Marka expensive waa qarash isagu, oo wax mataqaanaa shirkada loo qabanayo, hadhow lacag kaga baxayso. Qofkaa shaqaala lacag buu qaadanaya, wage ama salary expensive baa la dhahaa. Marka like sales of the good, mataqaanaa inaad iibisid mataqaanaa alaabta ama adeega. Expensive or amase purchase, qarashka ama iibinta, of goods, mataqaanaa alaabta, and service, adeega, may be on, wuxuu noqon karaa cash or amase credit base. Alaabta mataqana id markaad soo iibsanaysid, iyaduna sida unbu noqon karaa inay cash noqoto, inay mataqaanaa credit noqoto. Hore waan soo sheegay cash expensive, qarash inaad cash gashaba, cash baad gasha torsaan cash u geli karaa. Qof baa ii shaqeeyey, shaqaalaha bil buu ii shaqeeyey, dee hadhow markii uu bish dhamaato, dee cash buu iga rabaa, lacagtiisii buu iga rabaa. Salary expensive baa la dhahaa. Qofna wuu igu yeelanayaa, waxaa in lagu dhaho mataqana bisha markaan lacag mahayo intaan ku dhaho kale, wuu lacagtii ugu yeelanaya. Credit expensive asagana la deyn, walow la dhaho maxay, salary payable buu, laakiin account hadhow lagu magacaabaya account ahaan. Purchase refers, waxaa lagu qaaxay situation, xaaladda, where halkaasoo businessku immediately, si dhaqsaa, pays, waxay u bixinayaan cash, cash bay ugu bixinayaan, for expensive it occurred, expensive ay ku dhaceen, or amase goods and service, alaabtii adeegii, it purchased, ay soo iibsadeen. Alaabtii soo iibsanay dee laba mid bay noqonaysaa: inay lacag iska bixino oo lacagtii bixino, ama inayn deyn mataqaanaa kusoo qaadano. Haddii mataqana lacagta aan bixino, akoon ahaan magac kale yeelanaysaa, laakiin marka si guud loo eego, cash expensive, qarash bayn galnay dee. Talabaad waxaa laha credit expensive ama purchase. Refers, waxaa lagu qeexaa situation, xaaladda, where halkaasoo businesska is allowed, waxaa loo ogolaanaya, to pay money, lacag inuu bixiyo, sometimes, xilli, in the future, mustaqbalka, for expensive, si mataqaana qarash ahaan isaga mataqaana, for expensive, qarashkii, it currently occurred, hadda uu ku dhacay, amase goods and service it currently purchased, ama adeegii alaabtii hadda uu soo iibsaday. Qarashaadka maxaa kamid a marka? Different terms, mataqaanaa waxyaabo kala duwan ba ayus waxaa loo isticmaalaa to be referred, in lagu qeexo expensive based on, inagoo mataqaanaa asaas uga dhigana, the type of goods and service consumed, alaabtii adeega mataqaana dadku ay isticmaalaan ama aynu isticmaalaan. Below, xagga hoose, waxaa ahaaday, are some examples, tusaalayaasha qaar baa ahaaday. Kan waxaa la dhahaa cost of goods sold, qarashka mataqaana alaabta mataqaana aad iibinayso, qarash baa ku baxaya dee. Cost of finished good, mataqaanaa qarashka alaabta la dhameeyey ee resulted, taasoo ay ka imaanaysa from sales, mataqaanaa iibka, of goods, mataqaanaa alaabta, to customer, mataqaanaa quutayaasha ama isticmaalayaasha, consumer. Marka alaabta de markaad mataqaanaa iibinayso, khasab dee lacag baa kaga baxaysa. Marka ugu canshuur baa kaga baxaysa, hadhow marka mataqaanaa adkeen transportation baa kaga baxaysa. Alaabta markaa qarashka aad ku baxaya waxaa la dhahaa cost of the good sold, qarashka alaabta la iibiyey. Talabaad waxaa la dhahaa supply expensive, mataqaanaa expensiveka, waxyaabaha supplyga loo yaqaan. Supplyga markaa hore usoo sharaxnayo waa cost of supply consumed, mataqaanaa waxyaabaha mataqaanaa aad xafiiska u isticmaalaysid, sida mataqaanaa qalimaanta, waraaqa, waxyaabahaas oo kale, supply baa la dhahaa iyagana. Utility expensive baa kana la dhahaa qarashaadka mataqaanaa yaryar. Utility saddex baa la isku dhahaa: waa electricity, waa korontada, telephone, telefoonka, and water, biyaha. Qarashka intaa kaga baxa waxaa loo yaqaanaa utility expensive baa la dhahaa. Waa values of the utility consumed, mataqaanaa waa qarashka ama qiimaha alaabtaa isticmaashay, sida ama leerka, biyaha, telefoonka, line hadduu ku xidhan yahay oo kale. Wage ama maxaa odhan karaa salary expensive, waa mushaharka, qarashka mushaharka, ama mataqaanaa wageka waa waxa mataqaanaa qofku toddobaad inuu kuu shaqeeyo kale, maalin kuu shaqeeyo kale, wage la dhahaa. Hadduu bil gaadhana salary bay noqonaysaa. Waa service, adeeg, received, waxaad ka heshay, from employee, macaamiishaad, shaqaalayaashaad ka heshay, employees, shaqaalahaad ka heshay. Marka adeega ku qabtaan, qarash bay kaa rabaan. Qarashka waxaa la dhahaa markaa salary expensive. Interest expensive hore baan sidaa noo soo sheegnay, waxba ku noqon maayo. Markaa interest accrued, mataqaanaa waa dulsaaraad ku dhacday, waa paid on loan, deyntii magaran baa bixisay, markaasaa weliba lacag dulsaara sii saartay. Lacagta noocaas dulsaarkaad saartay ee bangiga aad dhuu celisay waxaa la dhahaa maxay? Interest expensive. Oo iyagana dakhli buu noqonayaa, ana qarash buu noqonayaa de. Waa iyaga lacag baa gashay.
Anada lacag baa iga baxday. Ku xiga waa maxay? Rent expensive. Guri baan kiraystay, kiradaan ka bixiyo waa rent expensive weeyaan. Waa values of the service from the property owners. Waa mataqaanaa waa qiimaha adeega mataqaanaa hantidan aan ku jirnay ownerka uu leeyahay lacagta nagaga baxda baa rent expensive la dhahaa. Miscellaneous expensive waa qarashaadka qubanaha. Qof baa kuu yimi, meheradii kugu yimi, koob shaaxa u shubtay, laba shaaxa u shubtay, koob sharaaba u shubtay. Marka miscellaneous baa la qubane, waa iyadoo wax yara naf lahayn. Marka accountingku ma yaqaano wax bilaash ku baxa. Koobka shaaxa aa shubto is expensive, waa inaa qortaa miscellaneous, akoonkaasaad ku qoreysaa miscellaneous expensive. Inaga Soomaali ahaan qorna, walow dee deeqsimada laga tegi loodhan. Dadka accountantigu badanaa waa la dhaleeceeyaayo, waxaa lagu dhaleeceeyaa inay gacan adag waxaa yihiin. Marka dee ceebna maa taas, laakiin waa values mataqaana waa qiimaha of goods and service, alaabta iyo adeega, consumed, la quutay, but laakiin minor enough in amount, waa minor, wax yar weeye, waa koobkaa shaaxa iyo koobkaa sharaabka. Ay caawa cashirkeenu intaas ku egyahay. Haddii aad soo taabo subscribe hadda taabo adoo mahadsan. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.